Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxay ka difaaceen eedeymo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Odayaashan iyo waxgaradkani sidoo kale waxay taageero mug iyo miisaan bale la garab istaageen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo musharaxiisa musharax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena taageeray hadalkii shalayto ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasoo ku saabsanaa in dadka deegaamadani ay taageeradooda la garab istaagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Sidoo kale waxgaradkan iyo cuqaashani waxay xubnahan kala duwan ee eedeeyey wasiirka madaxtooyada iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ay kula dardaarmeen inay ka antoobaan islamarkaasina ka feejignaadaan hadallada fidmo abuurka ah ee isku diraya bulshada wada dhalatay ee ku dhaqan deegaamadani.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Ciid Maxamed Cali, ahna afhayeenkii golaha dhaqanka ee Ciide Yunis, waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka cambaarayno hadallo ah gef iyo meelka dhac isdaba joog ah oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan Maxamuud Xaashi wasiirka ayaa caynkan iyo caynkana, beeshoodii baa dayacan. Wax cabasho ahoo beeshani gudbisay oo ay wasiirka ka gudbisay iyo ciday tidhi waxa weeyaan noo hadlana aanay jirin. Annagaa beesha matela, annagaa dhaqankiya xukuumadda uu garhwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo waanu taageersannahay, aad baanu u bogaadinaynaa. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waa caqliga wasiirada Somaliland. Waxaanu ku tilmaami karnaa halyey qaran, waa ninkii badbaadiyey qarankan ee dhexda u xidhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku shaqaynayey afkaartiisii iyo fikirkiisii markii ay wasiirro badani lan jaan qaadi waayeen siyaasaddii socotay ee ay isku dayeen inqilaab siyaasadeed. Waxaanu ka tacsidaynaynaa hadallada gefka ah ee isdaba joogga ah ee beesha kaga aanu jaarka nahay kaga imanaya. Waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalka uu ka jeediyey degmada Ceel Afweyn ee ah ee ku wajahan inuu taageersan yahay oo xukuumadda uu garhwadeenka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Intaasna waxaanu leenahay wuu nagu mitelaa boqorku, isagaanu ku taageersannahay cid kasta oo.
Waxaanu kaloo ku baaqaynaa nabadda ka socota Ceel Afweyn iyo eeriyadeedana, sida guddoomiyaha musharaxa uu ku dhawaaqay iyo boqorka iyo salaadiinta Biciide, waanu taageersannahay, aad iyo aad baanu ugu taageersannahay nabaddaa, wax kasta oo lagu dhammayn karo ay ku dhammaato. Waxaanu kaloo taageersannahay musharaxa madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiye ay ugu dhawaaqeen ay u matelaan salaadiinta boqorka Cismaan Maxamuud iyo Siciid Yuusuf ay kaga hadleen madasha Ceelafweyn, way nagu matelaan, waana ku raacsannahay. Codkana waa Muuse Biixi baa iska leh.
Arrinka Boqor Cismaan runtii aad iyo aad baanu usoo dhoweynaa. Waxaan leenahay boqor, kelmaddii ku jirtay meesha waa tidhi, boqor Somaliland baa tahay, reerkuna dee waa ku taageersan yahay, kelmadaa tirina waa qaadanaynaa, waa kugu hambalyaynaa. Fartan adigaa leh, weligeedba ha wareegto, ha booqbooqdo. Fartan waxa weeye cidda leh waa Kulmiye. Waxaan leenahay halkaana yaanay caloolxumo waxba yaanay kugu xaganin. Nabadgelyada ka socota Ceelafweyn ee golaha guurtida hogaaminayaan waa soo dhoweynaa. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato, sideeda ha la qaato.
Boqor Cismaan Buurmadow bay ka dhammaan waayeen, in Xaashi bay ka dhammaan waayeen, xusbiga Kulmiyay ka dhammaan waayeen. Wax dee shaydaan ahun bay noqdeen, shaydaan dee shaydaan nin garanaya garanaya.
Ay adkeeyeen. Waxa weeyaanun dadku sharaf iyo karaamo ayuu kala mudan yahay. Madaxda iyo dhaqanka iyo waayeelka in la tixgeliyo, la xurmeeyo oo aan la xagxagan waxay muhiim u tahay runtii dee kala dambeynta iyo nidaamka iyo istixgelinta iyo dadku dhaqankuu lahaan jiray mar walba wax muhiima. Aad iyo aad baan runtii u adkaynaynaa annagoo ah dhallinyaradii deegaanka hadalka boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad uga xunnahay in dad jiri ah oo maxaanku idhaahdaye ciyaalo suuqa inay wasiirada Iyo waayeelka iyo boqorka ay xagxagtaan oo huteelada ka soo caayaan, oo wax aad iyo aad looga xumaado oo wax fool xun. Waxaan leenahay waayeelkiina uu joogo oo maxaa ku loo dhan yahay oo la arkayo. Waxaan leenahay fidnaduna waxaan baruur ayaa baruuro badan qurmisa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.